Markii laga reebo hooyaday bis aan fahmino, hooyadeen haddii wax ay samayso xitaa waxaa waaye maarmi waayo aan leelii tooganaa maane, taasaa ka maarmi. Saaxiibku iska dhaafay, kan aniga la xataa waa toogan lahaa ani.
Wallaahi kan ila dhashaba hadduu noqdo xataa toogasha wax xukumi lahaa saaxiib kaba tagay.
Cadaaladda waa cadaaladdu waa cadaalad, waa in saaxiibkay dilkaan ka oofiyaa.
Xal inta ka horeysa haddii la raadin kara waa u raadin lahaa.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa isaga oo warbaahinta ka hor hadlaya shalay waxa uu sheegay in mid ka mid ah saaxiibadiisii yaraanta ay kubadda cagta wada ciyaari jireen uu dil geystay, taas oo keentay in la hor keeno maxkamadda ciidamada qalabka sida. Shuute ayaa xusay in saaxiibkiisa uu ugu roonaaday in uu ku xukumo dil toogasho ah si uu ugu rido qisaasta islamarkaana uu waafajiyo sharciga Islaamka, taas oo dadka baraha bulshada siyaabo kala duwan ay kaga falceliyeen. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan go'aankii uu ka dhawaajiyey guddoomiye Xasan Cali Nuur Shuute. Intooda badan isku raacay inay soo dhoweynayaan hadalkii Xasan Cali Nuur Shuute, islamarkaana aanu jirin cadaaladda meel looga baxsado, waa sida ay hadalka u dhigeen. Maxaa ka sameyn lahayd arrinkaas?
Wallaahi ani ahaan sharcigaan raaci lahay oona qofkaas toogashada lagu xukumi lahay. Wallaahi kan ila dhashaba hadduu noqdo xataa toogasha wax xukumi lahaa saaxiib kaba tagay. Kan ila dhashaba hadduu yahay toogashadaas wax xukumi lahay oo sharcigaas oo hoggaansanaan lahay.
Laakiin dareenkaaga siduu noqon lahaa?
Wallaahi dareenkii saaxiibtinimo qofka ilaa saaxiib aan ahna ceesha isla soo cunnay waa ogahay, laakiinse mar walba falkaas baa hadduu dhaco saaxiibtinimo meesha ma taallo.
Adiga ka waran?
Wallaahi aniga qof walbaas u sameylaya hoggaanka waxaa liigu soo dhiibo meesha u soo istaagan waxay tahay inaan waddada saxda ku dhaqaaqo. Haddaan marba aniga saaxiibkay laaluush ka bixi karo mise aan maanta aan awoodo, waa awoodaa, waa celi karaa, waa ka celi karaa toogashadaas ilaah ka sokoow oo amarka anoo iga baxaa. Laakiinse qof walbo islaama aan soo xukumi jiray mila saxnaanayso ani ahaan.
Marka tallaabada aad qaadi lahayd maxay noqon lahayd?
Hadalkoosh wuu sheego horta niyow, sharci waa ma fahanta adi. Qof micnaha waxaa waaye qof ka amar weyn ma jirto, laakiin sharciga wax walba waxaa waaye la suurtagelinaa.
Si fiican.
Midda kale maxaa lalaayay hadda waxaa waaye wuxuu dhahay saaxiibkeyga til tooshka cuma saaxiib dhan in laska dhaafo waxaa jeclaan lahaa maaragta. Hadda ka soo qaad maanta walaalkii aniga lashay maaragta, hadduu micnaha maanta qalad sameeyo camal waxaa waaye waa toogan lahay, waxaa waaye dil iska dhaaf, wax walba xataa waa ku xukumi lahay.
Waa gartay.
Markii laga reebo hooyaday bis aan fahmino, hooyadeen haddii wax ay samayso xitaa waxaa waaye maarmi waayo aan leelii tooganaa maane, taasaa ka maarmi. Saaxiibku iska dhaafay, kan aniga la xataa waa toogan lahay saaxiib.
Saaxiibka aad disho.
Maya, micnaha horta waxaa waaye wax walba sharciga ka weyn soo maaha. Micnaha saaxiibkii qalad oo loo jeedo sameeyo soo maaha. Micnaha waxaa waaye wax laga maarmayn maaha. Qof hadduu micnaha maanta dhiig mis wax geysto waa loo dilaale maane, sharci baas sharci la toos loo geenaya.
Saaxiibkay hadduu dil geysto, maxkamadna aan anugu guddoomiye ahay, waxaan ku khasbanahay inaan horta maxkamadda waxaan u joogo aan oofiyo. Cadaaladda waa cadaaladdu waa cadaalad, waa in saaxiibkay dilkaan ka oofiyaa. Laakiin option kale waa jiri karaa oo before waa ula raadi karaa dadaal intaanan maxkamadda iman. Laakiin mar haddaan shaatigii maxkamadda xirto oo waa saaxiibkay waa dembiile, dhiig buu galay, dhiigga in laga oofiyo wey. Marka anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa saaxiibkay waa xukumaya.
Runtii horta saaxiibtinimada waa wax qaaliya, laakiin wax walba waxaa ka qaalisan sharciga. Sharcigu kan kula dhashay iyo kan kale waxaa la rabaa inuu cadaalad fashid. Kursigaana waxa ugu fadhidaa waxa waaye in wixii Ilaahay kugu oyo cadaalada ku fulisid. Waa arrin aad u xanuun badan saaxiibka oo intaad adoo maxkamad guddoomiye maxkamadeed ah oo lagu keenay oo dil ah, kolley sharciga lama dhaafi karo, wax walba sharcigaa ka weyn. Laakiin siduu sheegay Maxamed, xal inta ka horeysa haddii la raadin kara waa u raadin lahaa, laakiin mar haddii uu meesha maxkamadda yimaado, wixii maxkamaddaas iska qodobkaas fulinaya oo waajibka uu yahay waan ku fulin lahaa.
Si kastaba ha noqotay, Xasan Cali Nuur Shuute ayaa hadalkiisa si weyn loogu falceliyey, waxaana dadka inta badan ay isku raaceen in uu ku saxnaa maadaama isaga uu ilaalinaya sharciga uu tirka geeyey mid ka mid ah saaxiibadiisa. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#.